بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu lmacaariji, salaamyaalkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 44 aayatan, 44 aayadood weeye. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratulmacaarij ayaa la dhahaa. Tasmiyadaas waa horaan usoo marnayo, waa Ilaahay wuxuu dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala min Allaahi dilmacaarij weeye. 200 iyo maaragtay 24 kelimo weeye, 920 xaraf weeye suuraddan. Ilaahay ku cilmi leh. Suuraddan marka waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu sa'ala saa'il na waa lagu magacaabaa, oo hadda dadka Soomaaliduba ilmaha meesha dadka meesha xagee ku jirtaa marka sa'alaan ku jiraa hule sa'ala saa'ilun waa la dhahaa iyada taas laftirkeeda. Suuraddan marka waxaa weeye waa suurad makiya, ijmaacaa lagu yahay. Suuraddu markay maki tahane waxaan soo marnay wax badan. Qur-aanka waxay ka hadashaa usuululcaqiiday ka hadashaa, aayado dhowrahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyasiisa ka warramaaya, iyo waxay ka warramaysaa annubuwa wa risaala, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayay maaragtay suuraddaanu ay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sa'ala waxaa su'aalow dhah Ilaahay saa'ilun mid su'aalay, bicadaabin cadaab ayuu su'aalay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaaya, cadaabkaasoo lilkaafiriina kaafiriinta u sugnaaday, cadaabkaasoo laysa lahu ouna u sugnaanin daaficu mid reebaayo ka hortegi kara. Minallaahi Ilaahay xaggiisa ayuu ka dhacayaa, allihii dilmacaariji salaamyaalka u saaxiibka ahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sa'ala waa su'aalow dha Ilaahay saa'ilu mid su'aalay, midaa cadaab iska weydiisay asagoo cadaabka ku jeesjeesaayo dhici ma kara isdhahaya. Ninkaas sida hadda la sheegay aayaddana sabu nusuulkeedu ahay dhowrkaa aayadood, nin la dhihi jiray uu ahayo Nadar ibnulxaras la dhihi jiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabrulcaalimiu saasuu dhahay. Culamada qaar waxay maaragtay waxaa la dhihi jiray Xaras ibnu Nucmaan na waa la dhihi jiray, waa la sheegay. Arrintaana waxay ku timidaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu salaam qowlkiisaa haa gaaray, oo nabigu maalin ayuu wuxuu dhahay yaa Caliyu man kuntu mawlaahu facalaya fa Caliyun mawlaahu. Inkastoo xadiiskaas sanadkiisa wax laga sheego, laakiin rasuulka calayhi salaatu salaam haddee Sayid Cali aalu beyti rasuulillaahi u ahay. Caliyow qofka anigu mawlihiisa aan ahay, adna mawlihiis yaa tahay. Oo Cali markaan anigu qofkaan mawlihiisa ahay, Calina sidoo kaa waayo. Warkaas markuu maqlay ayuu hashiisow soo fuulay, gaadiidkiisow soo raacay. Markaasuu yimiday ilaa hasha uu ku oromo ama uu ku tujiyo ee meesha bannaanka ah oo abdax ah ou ku tujiyo. Markaasuu dhahay Maxamedow, waxau dhahay waxaadna fartay Ilaahay xaggiisa, waxaad naga fartay an nashhada an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah, inaanu tawxiidka qirnood Ilaahay waxdaanidiisa qirna, adiguna rasuul Ilaahay aad tahay, waana kaa aqbalnay. Waxaadna fartow dhahay inaanu xejinno, waanu kaa yeelnay. Waxaadna fartow dhahay inaanu bisha Ramadaan soonno sanad kasta, waana kaa yeelnay. Suma lam tarla xataa fadlalta ibna camika calaynaa, intaas ma ku raali noqon weysow dhahay markaasi ilaa aadna gaarsiiso ina adeerka ah inaad naga fadlisho. Dadka waxaa weeye weligood casabiyadda iyo wax kasta waa ku jiri jireen, carabtu waaba ugu xumaad. Afa haadaa shayun minka am min Allaahi tacaala? Markaasuu waxau dhahay arrintan waxaad adigu iska samaysata miya mase wax Ilaahay xaggiisa ka yimid waaye? Markaasaa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay waladii laa ilaaha illaa huwa maa huwa ilaa min Allahi. Waxaan ku dhaartay Ilaaha asaga mooyaane alla kale uusan jirine, Ilaahay wax ka yimid weeye arrintaanu, cid kale kama imaanin. Xaras markaasuu sii jeestay isagoo xanaagsan oo dhahaya allaahuma in kaana maa yaquulu xaqan, waxa Muxamed uu sheegaa xaq haddee yaha, fa amdir calaynaa xijaarata min asamaa'i, dhagxaan samada noogaga soo deji. Waxaa la sheegay maa wasala ilaa naaqatii xataa ramaahullaahu bixajarin, hashi halkaas ugu tugsaneeday dhul baadiyahow ka yimide, hashiisi asagoo inuu sii fuula rabo u sii socda ayaa dhagax cadaaba oo meelow ka yimid aan la ogeyn ayaa u yimidaa layidhi. Markaasuu maskaxda ugaga dhacaa layidhi, dabadana waa uga baxa, halkii uu ku dhintaba halkaasuu ku burbura asaga dhan shaydaankaas. Aayadahanaa soo degtay.
Waxaa kaloo la yidhaha Abujahl ay kusoo degtay. Qaar waxay yidhahdeen jamaaca kufaaru Quraysh ay kusoo degtay. Qaar waxay yidhaahdeen maaragtay Nabi Nuuxaaba laga wadaahoo cadaab ayuu kufaaru qoomihi u su'aalay na waa laga wadaa. Waxaa jira tafaasiir fara badan, laakiin sida hore ayaa markaas inuu ninkaasu ninkaas ahay ee asaga kusoo degtay, laakiin ay tahay holeyba mar walba alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaab weeye. Cibradu waa caam waaye, qolaba markaasaa kusoo degtay. Cid kasta oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa yasaysa, haddana rasuulka calayhi salaatu salaam cadaala xumo u arkaysa, waxaa weeye kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga oo cadaalad darro loo arko ayaa lamid ah arrintaas. Haddii cadaalad darro loo arko oo wax kale inay caadil yihiin loo ictiqaadiyo, noocaasoo kaley noqonaysaa. Sa'ala wuxuu su'aashow dhan Ilaahay saa'ilu mid su'aashay, daacaa daacin weeye. Sa'ala waxaa su'aashay saa'ilu mid su'aashay bicadaabin cadaab ayuu su'aashow dhah Ilaahay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaaya, cadaabkaasoo lilkaafiriina kaafiriinta u sugnaadoo ku dhacaaya. Cadaabka ka sifay, cadaabkaasoo laysa lahu ouna u sugnaanin daaficu mid reebaaya, nin reebi karna uusan jirin. Minallaahi ileyh xaggiisa, cadaabkaasoo minallahi ileyh xaggiisa ka dhacaaya, oo waxay markaasi markaas ku tacalluqaysaa waaqicintaas. Allihii dil macaariji weeye, markaas macaarijta u saaxiibkahay. Waxaa laga wadaa macaarijtan masaacidul malaa'ikati, malaa'igtu meesha ay korayso waa samaawaadkaas, duruqda samaawaadkaas oo malaa'igtu ay ku socoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, awood kaloo samay kartahay ma jirto. Markaasuu dha Ilaahay tacrujulmalaa'ikatu, malaa'igtu way koraysaa. Macaarijtu waa markaasi jaranjarooyinka camal. Tacrujulmalaa'ikatu, malaa'igtu way koraysaa, iyo war ruuxu ruuxow dha Ilaahay Jibriil ah. Jibriil hadda waxaa weeye malaa'igtuu ka mid yahaye, waxa loo khasisaayo waxaa weeye lisharafihi wa maqaamihi weeye. Tacrujulmalaa'ikatu, malaa'igtu way koraysaa howdha Ilaahay macaarijtaas, iyo war ruuxu ruuxa oo Jibriil ah, ilayhi ilaa mahbadi amrihi, Ilaahay amarkiisa makaanu qaayadiisa oo samada markaasi meesha markaasi malaa'igta loo xadeeyey oo ay ayagu markaasi mid walba uusan ka gudbi karin meeshaasay u koraayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tacrujulmalaa'ikatu, malaa'igtu way koraysaa, iyo war ruuxu ruuxa Jibriila, ilayhi ilaa mahbadi amrihi aa lasoo qadarayaa, amarkiisa qaayadiisa meesha uu ku dhammaado samada, oo macnaha amarka ee waataan soo mari jirno Ilaahay u dhahay wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum. Waa tow dhahay malaa'igti markii haddee qisadaas waan soo marnay, macaariijtana waa ku soo marteene. Waxaa weeye markii maaragtay malakul Jibriil Sidratulmuntaha uu dhaafi waayey, waa tii markaasi waxaa weeye nabigu calayhi salaatu salaam khaliilka meeshaan khaliilkama ku faaruqaa markaas ay soo degtay wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum wa innaa lanaxnu saaf, waataan soo mari jir. Marka waxaa weeye mahbadkan waxaa weeye meesha markaasi malagan inuu dhaafo aan loo ogolayn oo meesha uu markaasi ku xadaysan yahaa laga wadaa. Mahe ma ahan Ilaahay meel oo qaayada Ilaahay inuu meel uu tegaayo ku ag fadhiisaayo Ilaahay makaan uu ku xadaysan yahay, arrintu saas maahan weye. Taas caqiida maahan, waxaa weeye caqiida maahan taas. Waana markaasi waxa loo baahan yahay in ta'wiilkii dadkii muslimiinta salafu saalix in la qaataa la rabaa, oo qur-aanka saas lagu wada mooyaane inuu dad ku khatar uu ku gala maahan oo iska hadlo oo qof walba yidhaahdo qur-aan maan fasiraa ina yidhaahdo ummadda oo asna naftiisa halaagsa nafta ummaddana uu halaaga maaha. Fii yoomin ow dhah Ilaahi subxaana fii yoomintaa waxay ku tacalluqaysaa shay maxduufa iyaduna, maxaa yeele jaarulmajruur waxaa weeye tacalluq la-aan ma dhacay fuqa ay nahayaan naxwooleydu. Waxaa la leeyahay markaasi yaqacu lcadaabu cadaab bihim, gaalada waa ku dhacaaya, gaalada cadaabaa ku dhacaaya. Goormuu ku dhacayaa? Fii yoomin, yoon dhexdiisou ku dhacaaya, waa yowmulqiyaame. Yoonkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Waa kaafirka cadaabku u ahaaya markii loo nisbeeyo shadaa'idda ou la kulmaayo ayaa waxay ugaga dhigan tahay halkii yoon ayuu wuxuu uga dhignaaya 50,000 oo sano uga dhignaanaya dhibaatada haysa daraaddeeda. Meelna waa soo marno wa ina yooman cinda rabbika ka alfi sanatin maa tacudunow ilaahay. Shiddada ayaa markaasaa laga hadlaayaa. Kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisow dha Ilaahay cadaabka kaafirka haya markii loo nisbeeyo 50,000 sanatin, 50,000 oo sanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Shadaa'idda markaasi waxaa weeye kaafirka uu la kulmaayo weye, laakiin saa meelo ba soo marnay mu'minka waxau markaasi yoomkaasi u yahay ee maaragtay akhafu min salaatin maktuubatin yusalliihaa fi dunya, salaad adduunyada Shan salaadoo adduunyada ku dukaayo waa ugaga sahlanta, sida xadiis maaragtay saxiixa ku timiday. Xadiiskaas waxaa weriye Abu Saciidin Alkhudri. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa waxaa loo dhahay: yowmun kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin fama adwala hada alyowm, aa layidhi, maantaanu dheer badanaa. Markaasuu nabig waxau dhahay: waladii nafsii biyadihi, Allaha nafteydu yaddiisa ku jirtaan ku dhaartay, innahu la yukhafifu cala almu'min, mu'minka waa uga fudud yahu dhahay, waa u fududaahaya mu'minka, waa u fududaa, khafiifa uu noqonaya weeye, xataa yakuuna akhafa caleyhi, inta ugaga fududaa, min salaatin maktuubatin yusallihaa fi dunya, salaad oo maktuubaha faral oo adduunyada ku dukanaayo ayuu ugaga sahlan yahay. Maxaa yeele qofka markii shadaa'id ay hayso waqtigu waa ku dheeryahay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: fasbir, sabarow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, sabran sabar, sabar, sabarkaasoo jamiilan oo wanaagsan, sabrun laa jasaca fiihi, sabar argagax lahayn weeye. Marka intaan jihaadka rasuulka la farin ayay aheeday ee gaalada waxaas hadday ku socdaan waa lala jihaadayaa. Maxaa yeele suuradda tanu inay suurad makiya dhammaanteed taanu soo marnay. Makana rasuulka calayhi salaatu salaam jihaad laguma farin. Markii nabiga calayhi salaatu salaam jihaadka waxaa lagu faray markaasi markuu Maka ka hijrooday oo hijrada loo idmay kabacdi weeye. Marka aayatulqitaal ayaa markaasaa ayaa lagu nasakhay. Haddii kaleentood mansuukh ma haddii la yidhaahdane, rasuulka calayhi sabar jamiila sabar waxaa leeyahay dhibaatada gaaladu ay kugu hayso iyo waxyaabaha kaa soo gaaraya, fasbir sabarow dha Ilaahay oo adal kufaarku sabar, sabran sabar, sabarkaasoo jamiila oo wanaagsan. Haddana Alla wuxuu dhahay: innahum ayagu kufaartu yarownahu, cadaabka way arkaayaan, baciidan mid fog inuu yahay. Arkidan oo baciid ay u arkayaan waxaa weeye annahu kayru waaqic, inuusan dhicaynin. Maxaa yeele hadda bal fiiri, gaal oo hadda maanta ictiqaadsan cadaabaa dhacaaya, waa la iscadaabi doonaa, waa la isxisaabi doonaa, miyaad aragta adugu? Saas weeye. Markaas wax cadaaba iyo waxaas waxba uma arko. Markaasuu dhahay Ilaahay: innahum ayagu yarownahu, cadaabka way arkaayaan, baciidan mid fog inuu yahay arkaayaan. Wa naraahu, annaguna waanu arkaynaa, qariiban mid dhow inuu yahay oo waaqic uu yahay, laa maxaalata weeye. Wa naraahu, annaguna waa arkay, macnaha naraahudan macnaha waanu ognahay weeye, waa cilmi weeye midaanu. Markaas nuuntuna markaasi waa lilmutakalim almucadimi nafsahu, waa mutakalim oo naftiisa weynaa Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Wa naraahu yow dha ilaa annaguna waa arkaynaa, qariiban mid inuu yahay ayaan ognahay u dhahay cadaabka. Yowma takuunu samaa'udan waxaa lasoo qadarayaa iidane shay maxduufay ku tacalluqaysaa darafkaanu. Yaqaculcadaabu, cadaabku waa dhacayaa aad soo qadaraysaa. Yooma maalin takuunu samaa'u, samadu ay ahaanayso, kalmuhli, murud oo kale ay ahaanayso. Yooma maalin takuunu samaa'u, samadu ay ahaanayso, kalmuhli yow dha Ilaahay murud oo kale, kadaa'ibilfidlati weeye. Lacagta markii la dhalaalsho la tumaayo qashinka ka baxaaya, amba kali zayd weeye, saliidda markii waxaa weeye meel la geliyo oo makiinada la geliyo amba markaasi awrku shiidaayo, waxyaabaha qashinka ahoo markaasi gufarka ahoo ka haraaya ayaa la dhihi karaa. Marka maalinta qiyaamada ay dhacayso oo koonkan la duubaayo, adduunyada la duubaayo, ayaa Ilaahay ka warramayaa oo cadaabku markaas uu ku xigsanaayo. Yooma maalin takuunu samaa'u, samadu ay ahaahaysow dha Ilaahay, kalmuhliyow dha Ilaahay muridoo kale ay ahaanayso. Wa takuunu ljibaalu, buuruhuna ay ahaanayaan, kalcihniyow dha Ilaahay suuf oo kale, suuf markaasi waxaa weeye hawadaas ku bidaayoo kale weeye. Wa takuunu ljibaalu, buurahan waaweyninka badan oo adduunkan ku yaallo ood arkaysane, kalcihni ay ahaanayan Ilaahay suuf oo kaleentood ay ahaanayaan. Maalintaas marka Alla wuxuu dhahay: walaa yas'alu, su'aali maayo, xamiimun mid qariib ah, xamiiman mid kaloo qariibkiisaa su'aali maayo. Maxaa yeele qof walba xaaladiisuu mashquul ku yahay. Xaaladaha waa badan yihiin markaasi mawaaqifulqiyaamo mar aa waxaa weeye cid isu su'aalaysa aysan jirin. Walaa yas'alu su'aali maawdha Ilaahay xamiimun mid qariib ahowdha Ilaahay qaraabaa xamiiman mid kaloo qariibkiisa, liishtiqaalihi kullun bixaalihi weeye, mid walba xaalkiisuu mashquul ku yahay. Yubasaruunahum, way is arkaayaan ow Ilaahay subxaana wa tacaala, waana la xaalay karaa. Yubasaruunahum, xaalay is arkaayaan haddana dadkaas axmiyada ah oo qaraabada ah way isu jeedaan. Waxaa weeye bacdigood bacdiga kaloo arkaayaa, way isgaranayaan, mana isla hadlaayaan weeye. Yawadul mujrimu dha Ilaahay midka mujrimka ah kaafirkaa wuxuu tamaninayaa low yaftadii an yaftadiya inuu isku furto min cadaabi yoomi idin yoonkaas oo kaasa cadaabkiisa bibaniihi wiilashiisa oo isku furto Iyo wa saaxibatii zawjadiisa, iyo wa akhiihi walaalkiisa, iyo wa fasiilatii qaraabadiisa, allatii fasiiladaasoo tu'wihi isaga dumaysa, iyo waman duul fil arli dhulka dhexdiisa aada jamiican xaalow yaa kii dhan, suma bacdiya yunjiihi iftidahaasu asaga uu koriyo. Waase waxaan markaasi aan suurtagelaynin. Dhibaata meeshaasay taallaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yubasaruunahum way is arkaayaan ow dha Ilaahay kuwa qaraabada markaan isti su'aali maayaan, waana isu jeedaan, waa isgaranayaan. Haddana markaas Allah wuxuu dhahay yawadulmujrimu mujrimku waxa uu jeclaanaya uu tamaninayaa low yafta lowdaa bimacnaa an weeye, low yaftadiya an yaftadiya inuu isku furto min cadaabi yoomi idin ama yooma idina waa la dhihi karaa, yoonkaas oo kaasa cadaabkiisa inuu isaga furto bibaniihi wiilashiisa. Wiilasha waxaa loo soo qaaday dadka waxaa weeye bani aadamku wiilashay u jecel yihiin, gabdhahay wiilasha wiilashay jecel yihiin, iyo wa saaxibatii zawjadiisa, zawjada ayaa iyaduna kusoo xigto. Ninku wiilasha markuu jecel yahay wixii ugu xiga naagtiisa waayo, iyo wa akhiihi walaalkiisa, iyo wa fasiilatii cashiiradiisa qaraabadiisa, fasiilada uu ka dhashay, allatii fasiiladaasoo tuuhi isaga dumayso uu gelaayo weeye, iyo waman duulow ilaahay fil arli dhulka dhexdiisa aada jamiican xaali wakiilan arladan adduunkan wix jooga, suma bacdeed yunjiihi iftahaas isaga koriyo keligiis oo baxsado, intaasna naarta laga xijiyo, saasuu rabaaya. Laakiin yaa ka yeelaa? Cid ka yeeli mayso. Ilaahay kallaa ayuu dhahay, Ilaahay ka joogow dhahay Ilaahay. Waxaa tamaninaysa daayaa leeyahay, cidi kaa akhrisa maysa taas. Innahaa naartiyow dha Ilaahay ladaa lada weeye, naarta aad geli rabta gaalow asagoo hor joogaa Ilaahay wuxuu leeyahay innahaa naartu ladaa lada weeye. Lada ayaa lagu asmaada jahanamay ka mid a, la'annahaa tataladaa ey tatalahabu cala alkufaari, gaalada ayay markaasay ku holcaysaa, ku huraysaa, lada saasay ku tahay. Innahaa iyadu ladaa lada weeye, naartu waa lado. Nasaacatan xaalay tahay tii diirasho badan lishawaa ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haragga diirasho badan. Amase waxaa weeye nasaacatan haddii la yidhaha waa la xaalaynaya, nasaacatuna waxaa la dhihi karaa innahaa naartu ladaa lada weeye. Haddana iyadana markaasi lasii mubtadee nasaacatun waa mid diirasho badan lishawaa haragga. Shawahan waxaa weeye jamcu shawaad waaye, waxaa weliba loola jildu ra'si madaxa haraggiisa, halkaasay kow la tegaysaa, meeshaas dhibaataa taalla. Nasaacatan xaalay tahay tii diirasho badanow dha Ilaahay lishawaa ayuu dha Ilaahay haragga diirasho badan. Waa jildatu ra'siyaa la dhahaa si gaara, laakiin insaanka jildigiisoo dhammaa loola jeedaa. Qalaacatun liljildi weeye, haragga ayay siibaysaa weeye. Markii laakiin haragga ay siibtane isla markii harag kalaa usoo laabanaya. Kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqul cadaab, waataan soo mari jirnay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala tadcuu naartu way u yeeraysaa man adbara riixu dubur jeediyey oo watawallaa jeestay. Naarta haddee waataan soo mari jirnay oo axaadiis saxiixa kusoo aroortay, xadiis saxiixu Muslimka oo Abu Hureyra weriyey. Jahannamo ayaa la keenayaa maxsharka qiyaamada ayadoo lahaa 70,000 zimaamin, ayadoo 70,000 oo hoggaan iska leh, maca kulli zimaamin 70,000 malakin, oo waxa weeye halka hoggaane 70,000 malag ay jiidaayaan. Marka markay halkaas timaado tadcuu waxay u yeeraysaa man adbara ruuxii dubur jeediyey watawallaa qofka iimaanka ka jeestay, dadka iimaanka ka jeestoo kufaar tahay, ilaya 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 ayay leedahay, war xaggayga soo wada kuwaan aan gube Ilaahay ku caasiyey. Ayada waxaa weeye sida haddaa mar dhow kusoo maraynay suurat Tabaarak, cadowga Ilaahay ay markaasay u xanaagsan tahay. Takaadu tamayazu min algaydi waa towdha Ilaahay, kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir, waa taan hadda mar dhow soo marayn. Halkaasaa lagu kala bixi doonaa adduunyadan wax kasta hala sameeyo, meeshaasaa war yaallaa. Tadcuu waxay u yeeraysaa haw dhahay Alla subxaanahu wa tacaala man adbara ruuxii dubur jeediyey oo watawallaa jeey. Idbaarkan waxaa weeye dadka iimaanka ka jeesta weeye, oo wa jamaca maalka kulmiyey, fa awcaa dabeedna weeleeyey. Wa jamaca maalka kulmiyey, hadda maal aruursiyaa la gelaayo, intaas ha la kayjo, intaa ha laga dhaco, waxaasaa leeyahay. Maal kaliyahay fahamsan yihiin mooyaane in qiyaamo ka horraysa ma oga, xuquuqda Ilaahay ka bixi maayaan. Fa awcaa dabeedna weeleeyo, macnaha haysta weeye, markaasi weelashiisa ku haystay, lam yu'di xaqallaahi minhu, xaqa Ilaahay aan ka bixin. Maalka sidiisaba haddii sekada laga baxsho markaasi kansi lama yidhaahdo, wax la weeleeyana ma ahan. Rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay man udiya sakaatuhu falaysa bikansin. Xadiiskaasna waataan kusoo mari jirnay maaragtay suuratu Baraa, aladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim. Kunuusti markaasi ay kaaydi jireen ayaa Ilaahay ku cadaabayaa.
Wa jamaca kulmiyow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala maalka kulmiyey, fa awcaa dabeedna weeleeye. Maalka haddii la aruursado ee markaas idoo waxa weeye si kale oo quutusana loo aruursaayo, wax saas si loo nafaqaysto, xaquuqda ilaahayna laga bixinaayo, taas waa loo baahan yahay. Taas in dadka maal wax meel la dhigto, nafta iyo cirdiga lagu ilaashado, naftana lagu daafaco, wixii maaragtay mu'miniin masaakiin wax laga siiyo, waxaasoo kale waa wax loo baahan yahay. Laakiin fa awcaahu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: inal insaana, insaankow dhah Ilaahay, khuliqa waa la abuuray haluucan xaal uu yahay kii mamanow dhah Ilaahay. Hadda waxaa weeye kaafirka naartu ay u yeerayso iyo munaafiqiinta waa dadka iimaanka ka jiistay, maalka aruuriyo meel ku aruurshay oo maal aruursaday, haddana waxaa weeye haystay xaquuqda Ilaahay aan ka bixin. Marka hadda Ilaahay halkan wuxuu nooga warramayaa basharka insaanka dabeecadiisu waxay tahay. Basharka insaanku waa mid maman oo aad iyo aad u maal jecel weeye, dhibaatadana waa necab yahay, waa saas weeye. Oo waxa weeye haddii maaragtay dhibaatada ay taabatane waa argagaxayaa, haddii khayrka uu helo maal helane haddana waxba bixin maayo. Markaasaa dadaa Ilaahay soo istisnoonayaa. Balse haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa weeye casharkeenna dambo ayaanu halkan ka bilaabi doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.